Masalada 32aad, kufruhum bilxaqi, gaalnimada ay ku gaaloobayeen xaqa, idaa kaana maca man laa yahwownahu, haddii xaqu uu la jiro cidda aanay jeclaysanahayn. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay ka yidhi yuhuud isagoo ka warramay inay yidhaahdeen: wa qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shay. Yahuuddi waxay yidhahdeen kiristanku waxba kuma sugna, diin saxa kuma sugna. Wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shay. Kiristankuna waxay yidhaahdeen yahuuddu waxba kuma dul sugna. Mid kastaa ka kalu eedaynaya, muxuu ku eedaynayaa? Inaanu diin haysanin, ka kalu gaalaysiinaya, xaqii uu watayna waa ku gaaloobayaa oo ku kufriyaya. Muslimiintana ma saarna taasi, waxa saaran xaqa inay qaataan walow cid aanay jeclayniba xaqa hala timaadee. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Abu Hureyre u diray sadaqadii Ramadaanta inuu ilaaliyo. Abu Hureyre sadaqada Ramadaantu ilaalinayay. Dabeete waxaa dhacday inuu arkay nin urursanaya sadaqadii oo xaabsanaya oo xadaya. Ninkiibuu arko, gacantuu ku dhigay, wuu qabtay. Wuxuu ku yidhi: wallaahi rasuulkan kuu dhiibi doonaa. Wuu cawday, ciyaal baan leeyay bakhtiyaya, waxaan siiyoon dabka u saarana ma hayo, iska kay sii daa. Abu Hureyra wuu ka naxo, waa sii daayey. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam subaxdii, wuxuu ku yidhi: Abu Hurayrow, maadaa facala asiiruka albaarixa? Ninkii maxbuuska ayd xalay qabsatay muxuu sameeyey? Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, ciyaal buu ku cudur daartay oo waan iska sii daayey, ciyaalkiisan ka naxay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kadaba wasayacuud, been buu kuu sheego, uu kugu soo laaban doonaa. Haddana Abu Hureyre wuxuu yidhi: habeenkii labaad dhufays baan u galo, waxaan ku talagalay inaan qabtoonan sii daynin. Habeenkii labaadna sidii si leeg buu beerka soo qaado, wuxuu u sheegay inuu ciyaal leeyo ay bakhtiyayaan oo gaajo ay u geysay inuu sadaqada oo xado ugu yimaado. Habeenkii labaadna waa iska sii daayey. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam subaxdii: yaa Abaa Hurayra, maadaa facala asiiruka albaarixa? Xalay muxuu sameeyey maxbuuskaagii? Wuxuu ku rasuulki Ilaahayow, sidii si leeg buu ii cawdo, waa iska sii daayey, waan ka naxay. Wuxuu ku yidhi: been buu sheegay, wasayacuud, waanu soo laaban doonaa. Habeenkii saddexaad Abu Hureyre wuxuu uhi: waxay iga go'nayd inaanan sii daynin een soo tagtago rasuulka u keena alayh isalaatu wasalaam. Habeenkii saddexaadna wuu qabtay. Wuxuu ku yidhi: caawa dee cudurdaar kale ma jire, waxbaan ku barayaaye sii daa, cilmi baan ku faa'iideynayay. Abu Hureyre waa sii daayey. Wuxuu ku yidhi: markaad firaashkaaga u dhowaateed sii seexanayso, waxaad akhrisataa Aayatulkursi. Haddaad akhrisato, falaa yaqrabuka shaytaanun, shaydaan horta kuu soo dhowaan maayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacala cid ku ilaalisu kuu soo diraya. Abu Hureyre weligii ma maqal arrintaa, oo iska sii daayey. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi habeenkii saddexaad subaxdeedii: maada facala asiiruka albaarixa? Maxbuuskaaga xalay muxuu sameeyey? Wuxuu ku rasuulki Ilaahay wuxuu sheegtay inuu barayo cilmi, waxaanu ii sheegay Aayatulkursi haddaan akhriyo in shaydaanna aanu ii soo dhowaanayn, Ilaahayna cid ilaalisa uu soo dirayo malaa'iga. Wuxuu ku yidhi rasuulku sal allahu aleyh wasalama: sadaqaka wa huwa kaduub, run buu kuu sheegay waana beenaale. Asalkiisu waa nin beenaala, laakiin adiga intaa uu kuu sheegay waa run. Wuxuu ku yidhi Abu Hureyre: ma garanaysaa ninkaad saddexda cisho qabanaysay? Wuxuu ku yidhi: may. Wuxuu ku yidhi: shaydaankiibu ahaa laftiisi, Ibliis. Gacantuu ku dhigay Abu Hureyra. Ibliis oo gaalnimada ugu weyn ku jira, cid ka gaalnimo badani ma jirto. Gaal kasta oo gaaloobay isaa gaalnimada u qurxiya Ibliis. Rasuulku sal allahu calayh wasalama xaqii uu sheegay waa ka aqbalay, muu diidin. Wuxuu ku yidhi: sadaqaka wa huwa kaduubun, run buu kuu sheegay waana beenaale. Sidoo kale saxaabi asxaabta ka mida rasuulka ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: rasuulki Ilaahay, waxaan ku riyooday anigoo soo maray qolo kiristanka ka mida oo ku idhi: rag ragaa tihiin haddii lala yahay inaad tidhaahdaan Cusayrun ibnullah, Cusayr waa inankii Ilaahay. Nimankii waxay ugu jawaabeen yuhuudda ahaa: idinka laftiinu rag ragaa tihiin haddii lala yahay inaad odhanaysaan maa shaa Allah wa shaaa Muxamed, hadduu Ilaahay doono Muxamedna doono. Haddana waxaan soo maray buu ihi niman kiristanka ka mida, waxaan ku yidhi buuri: rag ragaa tihiin haddaydaan odhanahayn Almasiixu ibnullah, Ciise waa inankii Ilaahay. Waxay igu jawaabeen buuri iyaguna: rag ragaa tihiin laftiinu haddaydaan tidhaahdeen maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Saxaabigii isagoo taa qariibsay buu rasuulku yimid alayh isalaatu wasalaam. Hadda waa riyo.
Toos ugumuu tegin, wuu ku riyooday. Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Rasuulki Ilaahay ow, sidaasaan ku riyooday." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Cid miyaad u sheegtay?" Haa buu yidhi. Rasuulku mimbarkuu soo fuulay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaad odhanayseen kelimad inaan idiin diido ay iga hor istaagaysay arrintaa iyo arrintaasi. Waxaad tidhaahdaan," buu rasuulku yidhi, "maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Maanta laga bilaabo ha odhanina," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Waxaad tidhaahdaan maa shaaa Allahu waxdahu, Ilaahay keligii hadduu doono." Nin baa ku yidhi: "Maa shaa Allah wa shita, rasuulkii Ilaahay ow, haddaad doonto Ilaahayna uu doono." Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Jacalta lilaahi niddan, Ilaahay baad cid la masaysay," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Qul maa shaaa Allahu waxdahu, waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo keligii markuu doono." Haddii laga firsan waayo, rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad tidhahdaan maa shaaa Allahu uma shaaa fulaan, hadduu Ilaahay doono intaa kadibna hebel uu doono." Mashii'ada Ilaahay shay kasta ku xidha oo waxba ha ku lamaanaynina. Riyadii buu rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu diiday asxaabtiisu inay ku dagmaan, waxaanuu sheegay xaqa inay aqbalaan. Almas'alatu athaalitha wahalaahuun, mas'alada 33aad, inkaaruhum, inay dafirayeen, maa aqaruu annahum min diinihim, shaygay qireen diintooda inuu yahay, kamaa facaluu fii xaji ilbeyt, siday ku sameeyeen xajulbeytka in loo qasdiyo beytka Ilaahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah." Waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim kuma iska nacaya oo ragiba can haddii lagu gudbiyo nacayb bay ku tustaa. Ilaa man safiha nafsahu, qof naftiisa khasaariyey mooyaane oo khasaare ku riday mooyaane. Yaa iska nacaya diinta Ibraahim? Waxay naceen oo inkireen wixii ay sheegtay inuu diintooda yahay, oo waxay idhaahdeen Nebi Ibraahim annagu naga midyey, iyagoo xataa sheegay inuu yahuudi yahay Nebi Ibraahim. Ilaahayna wuxuu ku yihi: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa muslima." Nebi Ibraahim yahuudana muu ahayn, kiristanna muu ahayn, wuxuu ahaa mid toosan oo muslima. Bal waxaa lagu yidhi: "Lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi?" Ahlu kitaabo, maxaad ugu doodaysaa Nebi Ibraahim ood leedin annagu naga midiyey? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi, iyadoo Towraad iyo Injiilba aan la soo dejin Nebi Ibraahim dabadii mooyaane, maxaad ugu doodaysaan baa lagu yidhi. Waxay sheegteen in Kacbadu Ibraahim miiraadkiisi ay tahay, Nebi Ibraahimna diintiisii haystaan, haddana dee Kacbada uma xajiyaan oo intay tagaan xajka cibaadaadkiiyo taacaadka ambiyadu ay guteen ma gutaan, bal dhagax bay dhigteen meesha la yidhaahdo Fatikaanka ee Roome ku taalla, Talyaaniga, halkaasay ku xajiyaan, waxay cibaadaadka ku sheegayaan halkaasay ku gutaan. Kacbadana way necab yihiin, aad iyo aad bay u necab yihiin oo way colaadiyaan, iyagoo og inay cibaado xaqtay, iyadoo kutubtooda ay ku qoran tahay ambiyadii Ilaahay soo diray, Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahimba inay xajiyeen, iyagoo og ay haddana colaadiyeen oo ay diideen inay ku dhaqmaan. Almas'alatu araabica wahalaahuun, masalada 34aad, ina kulla firqatin, koox kasta, taddaci, waxay sheeganaysaa, annaha annaajiyatu, inay tata badbaadaysa. Faakdabahum Allahu biqowlih, Ilaahay wuxuu ku beeniyey hadalkuu yidhi: "Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara." Waxay yidhaahdeen jannada geli maayo qof yuhuudiya ama kiristana mooyaane. Tilka amaaniyuhum, taasi waa yididiiladooda uun. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, keena xujadiin iyo daliilkiinna haddii aad run sheegaysaan. Uma bayana asawaaba biqowlih, kadib Ilaahay wuxuu ku caddeeyey saxda hadalkuu yidhi: "Balaa, jannada waxaa gelaya man aslama wajhahu lilaah, qofka wejigiisa u hogaamiye Ilaahay ee cibaadada Ilaahay dartii u qabtay mukhliska ah, wa huwa muxsinun, isagoo Nebi Maxamedna raacaya calayhi salaatu wasalaam oo mutabica diinta Nebi Maxamed raacaya sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Koox kastaa waxay sheegatay oo kiristanka ka midii ama yuhuudda ka midi inay xaq ku sugan yihiin. Waxaabay yidhaahdeenba yuhuud iyo kiristan oo qura ayaa jannada gelaya. Haddaad eegto kooxaha kiristanka, koox kastaa waxay ku leedahay annagaa jannada gelayna. Way kala qaybsameenoo way kala jajabeen. Yuhuudduna sidoo kale. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Yuhuuddu waxay u kala jajabeen 71 kooxood. Waftaraqat annasaara cala 72 firqa. Kiristankuna waxay u kala jajabeen 72 kooxood. Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Ummaddayduna waxay u kala jajabi doontaa 73 kooxood buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Kulli naartaa loogu goodiyey midh mooyaane buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Koox qulaa badbaadaysa. Asxaabta rasuulku cuqalay ahaayeen, dad aad u caqli badan. Rasuulka may weydiin 73-ka kooxood ba noo sheega, waxay ku yidhahdeen: man hiya yaa rasuula Allah? Kooxdaa quree badbaadaysaa waa tee, noo sheeg annaga. Qaala: man kaana calaa mili maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Kooxda ku sugan aniga iyo asxaabtaydu waxaanu maanta ku sugannahay, taasaa badbaadaysa buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku waxay ku sugnaayeen wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku waxay tababareen taabiciintii, atbaaci taabiciin, labada kooxood, saddexdaa kooxood asxaabta rasuulka iyo qarnigii ku xigay iyo qarnigii ku xigay, saddexdaa kooxood rasuulku gaar buu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan qarniga a noole cidda nool iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga, saddexdaa qarni. Saddexdaasuu badbaado rasuulku u sugay sala allahu calayh wasalama. Saddexdaa qarni waxaa la dhahaa asalafu saalix. Saddexdaa qarni dariiqoodii cidda haysa unbaa badbaadaysa. Waa sanad taxan, waa tusbax xidhan. Saddexdaa qarni wixii ka baxee khilaafa, koox kastoo la aas-aasa dabadood waxay ka mid tahay kooxaha rasuulku uu goodiyey naarta calayh isalaatu wasalaam. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu khayr jiri lahaana iyagu baa inooga hormari lahaa. Qaar baa koox 80 sannadood ka hor la aasaasay kole way badbaadaysaa. Qaar baa koox 94-kii la aasaasay bay ku leeyihin waa firqatu naajiya. 94-kii baa la aasaasayba. Diin adigu baad ka weyn tahay, sideed badbaado ugu sugay? Adaaba ka weyn be. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi cidda anigii asxaabtayda waxaan ku suganay ku sugan waa saddexdaa qarni. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam diintan sanadkiisii ku xidhnay asxaabta rasuulka iyo taabiciin iyo atbaaci taabiciin, saddexdaa qarni oo hadda la aasaasay oo la samaynayo wax la aqbali kara maaha. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mid rasuulku sala allahu aleyh wasalam xariijin dheer buu jeexay. Xariijintii dheereeduu jeexay, hareeraheedana xariijimo kaluu saa uga jeexay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Kadib wuxuu akhriyey Suuratu Lancaam aayadda ku jirta Ilaahay uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaygii toosnaa wakaasi raaca, ha raacina wadiiqooyinka ka baxa si aydaan ugu kala tegin jidka Ilaahay. Kadib rasuulku wuxu alayh isalaatu wasalaam: haadaa sabiilu llah. Jidkaa toosani waa waddadii Ilaahay, waa jidka toosanee rasuulka ku xidhiidhiya asxaabtiisa iyo saddexdaa qarni. Rasuulku wuxuu uhi: wa haadihi subul, waddooyinkan yaryarina waa subulku Ilaahay sheegay, walaa tattabicu subul, ha raacina subusha. Wuxuu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam: wa calaa ra'si kulli ariiqin shaytaanu yadcuu ilayh. Madaxa waddo kasta waxa taagan shaytaan. Shaydaanku waa waxa loo yaqaano maanta amiirka. Waddo kasta, koox kasta amiir baa hor fadhiya, horjoogay leeyihin. Wuxuu ku leeyahy kusoo biiratan. Kooxaha qaarkood waxay ku caanbaxeenba wuu soo istaagayaa markaba wuxuu ku leeyay kaale annagana raac. Lagama yaabo xaq inuu kuu sheego. Waxaan kuu sheegayaa buu ku leeyahy inaad annagana soo raacdo bis, wax kale kuu sheegi maayo. Ama muddo ha u qabta ama muddo u qaban, annagana soo raac buu ku leeyay mar walba. Sidaa iskugu sugaysaa in aduu keliga xaq ku sugantay, seen kuu soo raacaa? Waxaa laga yaabaaba laa ilaaha illa allah tafsiirkeeda inaanu garanayn, shuruudu laa ilaha illa inaanu garanayn. Nimaa maqaaxi fadhiyo, dadkoo dhan waa gaala buuhi, kulligood kooxdayda mooyaane kulli waa kufaar. Meeshaan fadhiyo waxaan ku uhi su'aal: laa ilaaha ila allah bay dadku ku islaamaan oo diinta kusoo galaan baan ku uhi. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam laa ilaaha illa allah buu islaamnimo ugu sugay. Adna laa ilaaha ila allah waad ka buriso, waxaad tidhi islaamnimo kuma sugnaa. Imise shardi bay leedahan ku uhi laa ilaha illa allah oo maqaaxi laga buuxo oo elyartus qabatay. Shib buu aamusay, hadal buu soo rogan waayey. Nin hoos fadhiyaa ku uhi 37 dheh. Wuxuu yidhi waa 37, xataa muu ka fikirinba. Ninkiibuu raaca, wuxuu yidhi waa 37, tiri baan ku uhi 37-ka aan kuu qabtay. Kow, ka koowaad waa kii?
Wuu aamusay. Muran baad wadaabulo, meeshuu ka dhaqaaqay, xataa muu sii fadhiyin. Qof aan laa ilaaha illa Allah garanayn, macnaheeda aan garanayn, shuruudaheeda aan garanayn baan rabay inuu ummadoo dhamina waa gaalo, anoo keliya muslima, anoo keliya badbaadi, inta kale naar bay gelaysaa. Waana duruqda laynoo diiday inaynu raacno Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam diintiisii. Haddaad siraa raac oo fahan, saddex waddo unbaad u mari kartaa, waddo afraad aan lahayn. Waddada koowaad waa inaad cilmi leeday ood cilmi baratay. Haddaad cilmi barato ood cilmi leedahay, kitaabkii sunnihii waad garanaysaa, cidna kuma baydhsiin karto, qofna kuma leexin karo, laguma khaldayo weligaa. Haddaad jaahiltay se kubad baad noqonaysaa, maalina kanaa koodhanay anaa saxsan, maalina kaasaa koodhanay anaa saxsan, maalina kaasaa koodhanay anaa saxsan. Waad ku dhex wareeraysa, waad ku dhex dabaqaysaa. Inaad cilmi leedahay waad ku badbaadaysaa, waa kow. Badbaadada labaad, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad keligii barido, adigoo keligaaya intaad guriga albaabada ka xidhato hoosta, inaad tiraa Ilaahayow khilaafka iga dhex saaro, inta xaqa Ilaahay waafaji, qalbigaagoo saafiya oo nadiifa, Ilaahow ciddii xaq ku sugan ihaleeshiyo waafaji. Ilaahay miyuu ku hoojin? Ha ka yaabinta, Ilahay ku hoojin maya subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad waxay tahay in Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala ciddii ahlulxaqa ahayd oo uu ku fahansiiyo oo aad aragtay inay yihiin ciddaa. Waxaa laga yaabaa adigoon cilmiba u lahayn inuu Ilaahay ku siiyo furqaan taqwadaada awgeed, in taqwadaada lagu badbaadiyo. Taqwadana waxay tahay ficlu awaamiri wa tarku nawaahi, wuxuu Ilaahay ku faray inaad fartoonto, wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonaato. Inta haddaad samayso, Ilaahay baa ku tusaya, toos kuu tusaya adoon cilmiba lahayn. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, haddaad Ilaahay ka baqataan buu Ilahay yidhi oo taqwo la timaadaan, yajcal lakum furqaanan, furqaan buu idin siin. Culamada qaar waxay dhahdeen furqaantu waa cilmun hayru muktasab, waa cilmi aanad baran, Ilaahay baa qalbigaaga nuur ku soo tuuraya xaqa aad ku fahanto. Cidda ahlu xaqaa ba Ilahay ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Almasalatu alkhaamisa wahalaaثuun, masalada 35aad, waa atacabudu inay ku cibaadaysanayeen nimankii gaalada ahaa bikashfi alcawraati, inay cawradooda faydaan. Rasuulkuna waa ku khilaafaytaa, ka qowlihi siduu Ilaahay ba yidhi: waidaa facaluu faaxishatan, hadday xumaan sameeyaan, qaaluu wajadnaa aabaa'ana, waxay odhanayaan aabbayaashaynu ka soo gaadhnay iyagoo tan samaynaya, wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baabana faray. Oo waxaa la yidhi nimanka Quraysheed waxay dadka ku odhan jireen xumus baa annagana la yidhaahdaa, maadaamaanu xumus nahay maryaha yagaan anagoo ku dawaafina Kacbada, cid kastoon Quraysh ahayni maryahoodu way wasakhaysan yihiin, yaanay Kacbada ku dawaafin oo maryahooda aanay ku dawaafin wasakhaysan ee dembiga ay ku soo galeen, rag iyo dumarba. Qofkii helo qofuu marye ka ammaanaysto Quraysha uu ka ammaanaysan jiray, qofkii waayaana intuu maryaha iska bixiyo mudh iyo gacan iska dhigo ayuu Kacbada ku dawaafi jiray. Dabeete waxaa la yidhi dumarku habeenkii bay dawaafi jireen oo maalintii bay dawaafi jireen, markay marye waayaan intay habeenkii isqaawiyaan bay Kacbada ku dawaafi jireen. Halkan dadku ka yidhaahdaan labayk allaahuma labayk, dumarku waxay odhan jireen alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta amba wuu wada muuqan ama barh baa muuqan, wixii muuqda cid xalaalayn maayo, maanaa ciddii soo egta xalaalu maaha, saasay odhan jireen. Taasay diin ka dhigi jireen oo ku cibaadaysan jireen. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay markii ay yidhaahdeen wallahu amarana biha, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay foolxumo cidnama farayo xumaan, ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, ma Ilaahay baad ka odhanaysaan waxaydaan cilmi u lahayn. Almas'alatu asaadisa wahalaaثuun, masalada 36aad, altacabudu bitaxriimi alxalaal, inay ku cibaadaysanayeen inay xarimaan shaygii xalaasha ahaa, kamaa tacabaduu bishirki, siday ugu cibaadaysteen shirkiba. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Muslimiinta waxaaba loo diiday waxyaabaha wanaagsan Ilahay u xalaaleeyey inay xarimaan oo aanay xadgudbin, iyaguna Ilaahay sokadii bay caabudeen, Ilaahayna shirkiga waa xarimay, waxaanu u diiday cid kasta oo ku dhacaysa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay caabudo ha la wadaajinna cid. Waa nahyey, nahyiguna wuxuu keenaa taxriim. Almasalatu asaabica wahalaaثuun, masalada 37aad, waa atacabudu inay ku cibaadaysteen biitikhaadi alaxbaari waruhbaani, inay ka yeesheen culimmada iyo suufiyada arbaaban min duuni illaah, rabbiyo Ilaahay sokadii. Ilahay wuxu uhi ittakhiduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Waxay ka dhigteen culimmadoodii iyo suufiyadoodii rabbiyo Ilaahay sokadii, Ciise bnu Maryamana waxay ka dhigteen ilaah Ilaahay sokadii. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida, lamana farin wax kale inay ilaah keliya caabudaan mooyaane.
In cid lagu ateeco macsiyada Ilahay ma bannaana. Waxaabaan maqlay mid Hargeysa joogo kuleh, aniga hebel baa noo rasuulaba. Haddaad shay isku qabataan ama cid khaad samayso, ku anigu waaba rasuulkaygiiba. Si cad, waana gaalnimo cad, waa kufri cad weeyaan. Almasalatu athaamina wahalaaثuun, masalada 38aad, alilxaadu fi sifaati, inay sifaadka Ilaahay leexiyeen, ka qowlihi tacaala, sida hadalka Ilaahay u yidhi: walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Waxaad malayseen in Ilaahay aanu ogeyn wax fara badan oo samaynaysaan, inaanu ogeyn. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu u sugay naftiisa ama rasuulkii u sugay sal Allahu alay wasalam, Ilaahay in la iiliyo oo la leexiyaa mid bannaan maaha. Iilinta loo jeedaana waa in la nafiyiyo oo la diido Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadaynu ku sifaysan yihin. Tusaale ahaan, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay leexiyeen, waxaanay u qaateen Ilaahay inaanu ogeyn waxay samaynayaan ama wax fara badan ay samaynayaan. Waxaa kaloo soo gudagelaya inay u leexiyaan sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xisiyoo cad. Almas'alatu taasica wahalaaثuun, masalada 39aad, alilxaadu fi lasmaa, inay magacyada Ilaahay leexiyeen, ka qowlihi, sida hadalka Ilahay uu yihi: wahum yakfuruuna biraxmaan, iyagoo ku gaaloobaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul huwa Rabbii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataab. Waxaad ku tidhaahdaa, Raxmaanku waa Rabbigay, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, isagaan tala saartay, isagaanan u toobad keenaya. Waxaa Ilahay uhi subxaanahu wa tacaala: qul idcu Allaha aw idcu Araxmaan. Ilaahay waxaad ku baryadaan magaciisa Allah ama magaciisa Arraxmaan, kaa doontaan ku barya. Ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa, kii aad ku baridaanba Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyihi. Waxa uu ku sugay Suuratu Alxashri aakhirkeeda magacyo badan: huwa Allahu aladii laa ilaaha ila huwa caalimu alghayb washahaadati waraxmaan araxiim, huwa Allahu aladii laa ilaaha ila huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabiru, subxaana Allahi cama yushrikuun, huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa alxusna. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi 99 isma, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyay 99 magac oo magacyadiisa ka mida uu ina baray, way ka badan yihiin. Man axsaaha dakhala aljanna, ka macnahooda barta ee xafida ee ku cibaadaysta jannuu gelaya. Asmaada Ilaahay bay leexiyeen, si xisiyana waa u leexiyeenoo Allah waxay ka dhigeen Laata, way leexiyeen. Almanaan waxay ka dhigeen Manaata, way leexiyeen. Alcasiiz waxay ka dhigeen Cuza, asnaam bay u bixiyeen. Intay magacyada Ilaahay leexiyeen bay sanamyo u bixiyeen oo ay iiliyeen. Taasina waa soo gudagelaysaa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay magacyada Ilahayna 99 ku koobnayn. Ducadiisa uu rasuulku yihi: asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqika aw anzaltahu fii kitaabika aw ista'tarta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Waxaanu rasuulkuba inoo sheegay xadiidkii shafaacadayna soo akhrinay in loo furi doono rasuulka sal Allahu aleyh wasalama ammaano aanu koobi karayn hadda oo aanu garanayn, cid ka horraysa inaanay garanayn. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.